Caaqil Faarax Xuseen Gaabuush ayaa maanta ka hadlay hadalla maalmihii ugu dambeeyeyba hadalhayntooda la isla dhex maraya, islamarkaana sheegayay in guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kulamo la yeeshay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Isagoo caaqilku guud ahaanba hadalladaasi la isla dhex maraya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tani.
Magacaygu waa Caaqil Faarax Xuseen Gaabuush. Maanta waxaan ka hadlayaa arrin nagu soo oo dhowr goor dhagahayaga ku soo dhacday oo ah guddoomiyaha xusbiga Waddani ahna ra-iisal baarlamaanka oo la yidhi arrin fool xun oo xaflad dacaayaa oo in badan nagu soo noqnoqotay oo loo dhigdhigay dalka, isaga oo guddoomiyuhu howlaha qaranku uu leeyahay amba howlaha ka mida isagoo dibadda ugu baxay, safar ugu maqnaa, la yidhi wuxuu la shiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoonay arrintaa wax allaale iyo waxaanu caddaynaynaa iyadoonay wax allaale iyo wax ka jiraa aanay jirin, laguna dilayo, laguna xagaldaacinayo niman ugu talagalay inay ku xagaldaaciyaan, ay kuna dilaan xusbiga Waddani iyo shacbiga sida baaxadda le ugu soo qulqulaya, la doonayo in lagu majara habaabiyo amba lagu xagaldaaciyo ayaanu ka hadlayaa maanta. Arrintaasi waxa weeye wax allaale iyo wax ka jira ma jiraan. Marka hore Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro waa nin mutacalina, waa nin qiimo leh, waa nin safiir soo ahaan jiray, ambasador soo ahaa, waa nin in badan dadkan iminka siyaasadda, masraxa siyaasadda tuban ee dowladdan Somaliland badideeda dadkan hoggaanka waa nin ka gareer sarreeya oo wax badan beesha caalamka iyo dowladaha ajanabiga iyo midab sooc ku jirin, aan qof jeclaysi ku jirin ayaa waxa weeyaan xusbigana u taalla oo xusbiga Waddanina siyaasaddiisa jadwaladiisa u taalla tuu ku hagi doono dalka. Waa midaan qabyaalad lahayn, waa midaan qoloqolo lahayn, waa midaan qof jeclaysi lahayn.
Waa Maxamed Cali Axmed Kaabe, wararka telefishinka caalamiga Somnews TV, magaalada Burco.